Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RN TV, kusoo dhawaada wararka RN TV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan idinkula wadaagi doonana, daawadayaal, wararka RN TV waxaa ka mid ah xogihii ugu dambeeyay ee xilligan markaasi kasoo kordhay shirka militariga Soomaaliya iyo Uganda ay xilligan ay ku leeyihiin, waxyaabaha markaasi looga wada hadlayo, goorma ayay ciidamada Uganda Soomaaliya ka jooga ay ka bixi doonaan, xog culus, wakhtiga iyo weliba qorshihii ugu dambeeyay oo isla meel dhigay ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal. Iyo dowladda Soomaaliya oo xilligan soo bandhigtay wakhtiga sida rasmiga ah loo toogan doono eedeysane Sayid Cali Macalin Daa-uud oo shalay gelinkii dambe ciidamada ay kasoo qabteen dhinaca iyo weliba xilligan Mudug. Xogihii ugu dambeeyay ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, iyo war farxad leh oo ay qoyska Luul xilligan heleen ayaynu halkan idinkugu soo bandhigi doonaa, daawadayaal. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordhaa ayaad wararka RN TV ku daawan doontaa. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo boqotaa, naga ilaaweyn in aad rukumato qaybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhowaada saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RN TV. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeya ee wararka RN TV, waxaa xilligan markaasi soo baxaya in ciidamada Uganda ee qeybta ka ah howlgalka ATMIS ay Soomaaliya ka bixi doonaan bisha lixaad ee sanadkan, kadib heshiis Uganda iyo weliba Soomaaliya ku dhex maray dalka Uganda, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Kampala. Heshiiskaasi waxaa qalinka ku dugay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, sarreeye gaas Ibraahim Sheekh Muxiyadiin, oo isagu ku sugan wadanka Uganda, waxaana uu markaasi la kulmay taliyaha ee xilligan militariga Uganda, General Wilson Amabadi. Labada taliye waxa ay markaasi sidoo kale ee heshiis ay ku wada gaareen xoojinta iyo wada shaqaynta labada dal, sida xilligan markaasi lagu soo bandhigay bayaan markaasi lasoo saaray kulanka kadib. Dowladda Uganda waxa ay markaasi sheegtay in Soomaaliya ay ciidankeeda kala bixi doonto askariga ugu dambeeya bisha lixaad ee sanadkan, waxaana dhowaan markaasi intaa ka horeysa bilaaban doona wejiga labaad ee dagaalka oo ay Uganda qayb ah ka noqon doonto, sida lagu soo bandhigay isla heshiiskaasi. Taliye Ibraahim Sheekh Muxyidiin iyo taliyaha ciidamada militariga ee Uganda, General Wilson Amabedi, ayaa si wadajira markaa waxa ay u dul istaageen in la kordhiyo howlgallada wadajirka ahi ee ka dhanka ahi kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu markaasi booqday kuliyadda difaaca qaranka Uganda oo si weyn halkaasi loogu soo dhoweeyey, waxaana uu kula kulmay saraakiil militariga dalkaasi ka tirsan, iyada oo markaa guud ahaanba Uganda ay xilligan markaasi sheegtay in wakhtiga howlgalkeedu ay soo gabagabayn doonto la isla meel dhigay, iyada oo qorshayaasha kala duwan ee xilligan soconaya ay qeyb ka yihiin sida guud ahaanba markaasi xilligan ay Soomaaliya ugu diyaargarowday qorshahaas iyo weliba sidii la isla meel dhigi lahaa, iyada oo intaa kadibna dhinacyadu ay markaasi soo bandhigeen qorshayaal kale oo looga hortegayo guud ahaan sida ay xilligan lagama maarmaanka u tahay waxa markaasi laga yeelayo iyo guud ahaanba sida ay dhinacyadu markaasi usoo bandhigi karaan qorshaha xoogan ee Soomaaliya ay markaasi qaybka ka tahay oo ah la dagaalanka kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waayadii ugu dambeeyey waxaa markaasi soconaya dhaqdhaqaaqyo ay ciidamada shisheeye ee Soomaaliya ku sugan uga baxayaan, taas oo ay dhinacyo kala duwan ay ku tilmaameen sida lagama maarmaanka ay xilligan u tahay qorshahaas in markaa la abuuro jawi wanaagsan, taas oo ay dhinacyo kala duwan ay iyagu markaasi soo bandhigeen afarta arrin ee markaasi looga baahan yahay Soomaaliya, oo ah sidii ay dalkeedu markaa u xasilin lahayd iyo weliba in laga adkaado dagaalka lagula jiro kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyada oo qorshaha xilligan la isla meeldhigayo ay sidoo kale qayb ka yihiin abuurista jawi wanaagsan oo ka dhasha guud ahaanba caqabadaha xilligan dul hoganaya dagaalka kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dowladda Ugandana waxa ay markaasi sheegtay in warbixino dhowr ah ay ka qortay dagaalka ee xilligan lagula jiro kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoona halkaasi taliyaha.
Ciidamada militariga ee Soomaaliya Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxyidiin lagu guddoonsiiyey shaxda ay xilligan Uganda u aragto in lagaga adkaan karo kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab. Uganda ayaa sidoo kale waxa ay hub iyo weliba saanad militari u ballan qaaday ciidamada ee xilligan militariga ee Soomaaliya ee dagaalka adag kula jira kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana hubkaasi ay sheegtay in lasoo gaarsiin doono inta aysan ciidanka Uganda gudaha Soomaaliya aysan ka bixin, iyadoona qorshaha sida weyn ee laisla meeldhigay ay sidoo kale qeyb ka tahay in Uganda ay wax walba oo dhinaca difaaca militariga ay qeyb ka noqoto, taas oo ah guusha keliya ay tiri laga adkaan karo dagaalamayaasha kooxda ee Al-Shabaab ee dagaalka adag xilligan lagula jiro. Waa hagaag, markana waxaynu halkan idinkula wadaagi doonaa war farxad leh ayaa markaasi xilligan soo gaaray qoyska ay ka dhalatay Luula Cabdicasiis Maxamed, waxaana markaasi laamaha ammaanka ay xilligan markaasi soo bandhigeen sida ay u doonayaan in eedeysanahan sida deg deg ahi cadaaladda loo marsiiyo. Gabadha aabaheeda oo dhowaan oo ninkeedu markaasi ku gubay magaalada Muqdisho, Sheekh Cabdicasiis Maxamed, ayaa laamaha amniga waxa uu xilligan uga mahadceliyey soo qabashada ninkii gubay gabadhiisa, isaga oo dalab culusna markaa u diray dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu dalbaday in madaxda sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya loo qisaaso ninka gubay gabadhiisa oo xaamilo ahayd oo haatan ku jira gacanta hay-adaha ammaanka. Sayid Cali Macalin Daa'uud oo maalmihii lasoo dhaafay ay ku raajoogeen ciidanka NISA ayaa ugu dambeyntii shalay gelinkii dambe ay kasoo qabteen deegaanka Gadaale oo markaasi hoostaga ee degmada Hobyo xilli uu halkaasi ku dhumaalaysanayay. Waxaana fariinta xilligan madaxda dalka oo iyaga ka jawaabaya baaqa ama codsiga Aaba Cabdicasiis waxa ay sidoo kale soo direen fariintaasi la mid ah, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qoyska qadka teleefonka kula soo xiriiray xilligan uu u xaqiijiyay in dowladiisu ay qaadi doonto tallaabooyin ay ugu horeyso sidii cadaalad deg deg ah ay u heli lahaayeen qoyska, waxaana laisla meel dhigay in guud ahaanba toddobaadkan gudihiisa uusan dhaafin kiiskan lana soo gabagabeeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qoyska waxa uu xilligan la wadaagay in ay sumcad dil ku tahay dowladiisa, isaga oo markaa taasi ka cararaya ayaa waxa uu yidhi: keliya waxa aan markaasi doonaynaa in aan idinku markaa kiiskan aadan soo faragelin, odayaal aysan wada hadlin, gabadhan cadaaladda in ay hesho dowladdu ayay markaasi dani ugu jirtaa, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalkaas oo dhammaan qoysku ay goobjoog ka ahaayeen markii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qadka teleefonka kula hadlayay aabbaha dhalay gabadha Luula Cabdicasiis Maxamed oo saygeeda uu si arxandarra ugu gubay magaalada Muqdisho, ayaa xilligan waxaa laisla meel dhigay in ay qoysku aysan ka wada hadlin kiiskaasi. Odayaasha dhaqanka ee gabadha kureerka ahna ayaa dhammaan lagu wargeliyey in hadalkaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka yimid. Qorshaha ugu dambeeya ee dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa uu yahay in kiiskan lasoo gabagabeeyo toddobaadkan ilaa iyo maalinimada Khamiista ugu dambeyn, ayay leeyihiin sida dhinacyo kala duwan oo xogtan markaasi bixiyey. Ehelka wiilka wax gubay ayaa iyaguna sidoo kale dalabkaasi xasaasiga ku farxay, sidoo kalena waxa ay si weyn maalmihii dambe ugu qayb qaadanayeen sidii ninkaasi gacanta hay-adaha amniga loo soo gacangelin lahaa, taas oo iyagu ay tilmaameen in sumcad dil ay ku tahay in ninkaasi haddii uu sii joogi lahaa dalka waxbana aan laga qaban lahayn, inay iyagu markaa dhibaatooyin dhinaca mustaqbalka ahi uga imaan lahayd beelaha ay markaasi guurka dhex marayana ay iyagu guud ahaanba go'aan rasmi ay ka qaadan lahaayeen beeshaasi. Balse haddii cadaaladda lagu fuliyo ninkaasi sida arxandarrada u dilay gabadhaasi, waxa ay sumcad weyn u tahay qoyska uu ka dhashay eedeysanaha. Jenaraal Xasan Cali Nuur Shuute ayaa isaguna markaasi sidoo kale waxa uu wadaa loolankii ugu dambeeyey ee kiiskan iyo weliba sida lagu soo gabagabayn karo. Sida ay dowladdu xilligan ku amartayna waxaa si deg deg ah la faray in uu kiiskan u gudagalo maalmaha ina soo aadan, isla markaana isla waqtigaasi lasoo gabagabeeyo si toogashada ninkan loogu fuliyo, ayay leeyihiin xogo kale oo dheeraada xilligan soo baxaya. Waxaana amarkaasi uu ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn uga argagaxay dhacdada iyo weliba tallaabada ninkan uu xaaskiisa ku gubay.